Ee dadkaa walaalaheena leeyihiin halala xaajoodo haddii odayaashii laga soo furfuri karo meesha qataatuxyada meesha lagu haayay, ha ee saraakiisha ahaa, haddii laga soo furfuri karo ninka la yiraahdo Firdhiye, halagala xaalo. Firdhiye wax walba waa ogolyahay haddii ammaan la siihaa. Ammaan ha la siiyo, dhulkoodana ha loo siiyo, xuduudkeena ha naloo xiro. Qaatuma hadday naga maqan tahay ee Laascaanood naga maqan tahay, dee dadkii lahaabaa Laascaanood joogo, dhibaato ma taalo. Dadkaa aragtay ee martigelisa, wasiirada aragtay martigelisa, madaxdaa aragtay martigelisa, shacabkii yimaaday martigelisa, Soomaalida isu timiday martigelisa. Dowlad yar oo Somalilandna dhaqaale ka qaadan, Puntlandna dhaqaale ka qaadanaysaa, maaragtay, dadku u yimaaday u martigelisay. Ilmaadareyaal, maxaasid baa laisku noqonaya. Waa in maaragtay congratulation la yirahda Qaatumay, congratulation naadareyaal. Anigu mar dambe, mar dambe, caawa igu dambeysa, yani caawa igu dambeysa Qaatumo dambe oon ka hadlo. Finito, hor u socda. Wixii maxaabiisaad naga haysiinna, war ilmaadareyaal, waa idila ma dhihi karnee, iska soo daaye, taa iska soo daaye. Ha, intaasaa maaragtay ka kibraynaa moogta. Ha, Qaatumaa naga adkaato, Qaatumaa hor fadhiisanaynaan ka baqanaynaa moogta. Waxaasoo dhan inta iska daysiin ood ma aragtay, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ku soo daaya. Ha, cafis u fidiya. War xitaa qofkii ku dilay, qofkii ku dilay haddaad cafis u fidiso, wallaahi bilaahi, maalinta yooma qiyaamaha helaysaa, aakhiro iyo adduunna waa baraaraysaa. Wax idinka ba'aaya ma laha. Wixii dhintay waa dhinteen. Runtaa idiin sheegayaa, warkayga meel ku qora. Wixii dhintay dhinte, ilmaadaryaal. Wixii tege tege. Annagana waa naga dhinteen, idinkana waa naga dhinteen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool aan badbaadsano. Wixii xiranna, ilmaadare, waxba idiin geli maayaan. Haddaad hadda jaamac, haddaad hadda aad saartiin maxkamad iyo haddaad tidhaahdeen waa dilaynaa iyo waxa idiin taraysa ma laha, waxba idiin tari mayso. Iska soo daaya. Sharafta ka xiga, sharafta, sharafta iyo gobonimada, gobonimada aad sheegateen maanta, aad 20-ka kusoo dayseen, inaad gobtihiinaan maanta qira anigu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta waa gob, gobta Daarood waa Dhulbahanta. Marka ilmaadareen, inta hartana iska soo daaya. Macal odaygaa, odaygaas ma aragtayey, adee abtigiina ee ma aragtayey, odayga ugu weynaaye sarkaalka ahaa ee abtigiina ee marna awowga idii ah, dad Alle ku cafiya. Wuxuu idinka dilay, wuxuu idinka laayay, qaladkuu idinka galay, dar Alle Faysal, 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 dar Alle Faysal, Faysalaan sheegayaa, Faysal Cali Bootaan, Cabdi Bootaan maa la yidhaha, ma aqaane. Ilmaadarayaal, dar Alle kusoo cafiya, dar Alle kusoo cafiya. Anoo gabar Subeera walaa idin leeyahay, odayga xitaa Subeera wale meesha joogay, sarkaalka ahaaye, xitaa madaaficdeeda ku garaacayay, xitaa iska soo cafiya, dar Alle kusoo cafiya, because gobtaa waxna cafisa, waxna disha. Gobtu waxna way cafisaa, waxna way dishaa. Marka inaad gob tihiin ayaan anugu maanta qiray. Anoo wallaahi kuwiina waana og tihiinoo qofka idinkugu daranaan ahaa, qofka idinkugu daran ee meediya idinka weerari jiray, ee meediya idinka weerarayay, 3da sano idi weerarayay, ee idi haystay, ee dhulka idinku garaacaan ahay. Maantana anaa qiray inay Dhulbahanta gob yihiin. Wixii iga hor dhacayna raalli ka ahaada, ilmaadareya, raalli ahaada. Wixii dambana dee waan iskaga imaanaynaaye. Waxa weeyaan, nimankaa iska soo cafiya, iska soo dira, dhulkiina xirta, samaysta, dhista, qaatumadiina Allaha barakeeyo, hore u socda. Dad wax istaray, wax qabtay, gabdho gob ah, wiilal gob ah, reero gob ah ayaa tihiin. Waxaan ku leeyahay, gabdhihiinana ilaashada. Gabdhaad haysatiin, gabdhaad haysatiin, gabdhihiinu maalka iyo moodkaba si fiican u baxiyeen, hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaanba. Gabdho waxaad qabtiin dahab, dahab ah oo dahabiya ayaad qabtiin. Gabdhahana ilaashada, gabdhahana ilaashadoo boqorada gabdho fiican idi difaaca, lacagta baxsha, idii shaqeeya, idii halgama, wax walba idii sameeya, idi hortaagan, idi horboodaya oo gob ah ayaad qabtiin. Gabdhihiinana ilaashada, raggiinana ilaashada, Firdhiyana ilaashada. Firdhiye, Firdhiye ninka la yidhaah, Firdhiye waa ninkii idi geyn lahaa meel alla meeshaad rabtid, ninkii idi geyn lahaa waay. Firdhiyana ugu celiye haddaad dooranaysiin wax, ninkaa daacadaahe Firdhiye.
Aad doorasho dambe isticmaashiin oo aada isdooratiin, ninkaa Firdhiye, walaalayaal, saa aragta idii galay ee dalkaa aragta idii sameeyey ee saad aragta wax idinkugu dhisay ee waxaan ku leeyahay afka gaaban leh. Alla af gaabanaa ninku oo akhlaaq badanaa, nin af gaaban, hadhadal badnayn, excellent ah, madaxnimo ku fiican, iska hadhadlin, dhacdhac badnayn, caac caac meel kasta ka dhihin, wixii uu qabo iyo wuxuu qabinba hoosta ku qarsada. Ninkaasaa idin hogaamin kara oo idin soo saari kara. Ninkaa ku dabafayla, ninkaas ku dabafayla. Dowladda ninkaasaa idiin dhisay, ninkaa ku dabafayla. Firdhiya madaxweyne waleebadaa madaxweyne, madaxweyne weeyaan. Dhiraga geesi geesi dhalay wala aabihiis geesi buu dhalay. Horta ninka Firdhiye yaa dhala talo? Nin Firdhiye maysaaqaa dhalay, maysaaqaa dhala talo Firdhiye? Anugu waa garan waayey ninka waxa ku ka keenay waxaana genius ya genius waay. Waa Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye maysaaqaa dhaleen maadareyaal? Ma Ogaadeen baa dhalay Alandheere? Anyway, wuxuu yahayba an waa taageersana. Haa, anugu Firdhiyo waa taageersana. In maadareyaal waa maasantii Dhulbaanto, nin karmeed, nin karmeed dhalaatiin wallaahi. Yaa anigu dhulba nimanka la yiraahdo Dhulbahante dad waalwaalan oo waalwaalan oo fayoobeyn oo maskaxda ka xanuunsan aan u malayn jiray oo handabyo qabo oo meeshay rabaan ba iska galaya ayaan u malayn jiray. Maantaan ogaaday Dhulbahante waxa keliyuu rabay in Soomaali tahay, Soomaali midowgooda, midowga uun Soomaali. Nimankaas cadaawo kale u qabaan Isaaq male, dhibaato kale u qabaan male, cillad kaloo Isaaq kala dhexaysa male. Nimankaasi waxa kaliya ordayaan Soomaali in waxayna god u galeen in Soomaali la mideeyo, intaasay u galeen. Marka ilma adeerayaal, wixii hadda ka dambeeya waxa weeyaan agtayda anigu waxaad ka tihiin dad sharaf leh, boqorro ah oo ma aragtay lagu dhaadan karo, xitaa la trust garayn karo. War dadkan waa la trust garayn karaa, xitaa waa dad la aamini karo. War dhulkooda aad aragtay, fiiri, ra-iisul wasaare markuu imaanayay dhulkii dhan amniga ka dhigan, xabad qush ma dhin, qush, xabad qush ma dhin. And I like that. Ani waa jeclaha dadka dul naftooda ku dadaala, dad dhulkooda ku dadaala. Madaxi ra-iisul wasaare isagoo maanta faraxsan u baxay oo waskala garan waa isagana dhahay u baxay. Waana ku mahadsantihiin inaad saas samaysiin. Maxaa la dhahayey nimankaa soo dayseenna, laakiin hal mid ayaan idinka codsanayaa. Warkayga Firdhiye gaarsiiya, Firdhiye hala gaarsiiyo. Firdhiye waxaan leeyahay, walaal, waan ku salaamaya horta Firdhiye. Firdhiye ha loo geeya hadalkaas. Waad ku mahadsan tahay 25-ta nin aada soo daysay ee reer Somaliland. Waxaan kaloo kaa codsanayaa kuwa kale ee aada gacanta ku haysiin ee madaxda leh ee saraakiisha leh, ayagana inaad Ilaahay dartiis ku cafisiin. Wixii naga dhinta waa naga dhinteen, wixii naga dhaawacmana waa naga dhaawacmeen, wixii naafo naga noqdeen waa naga noqdeen. Wax dambe oo loo laabanaya nama jirto. Waxaan kaa codsanayaa inaad nimankaa isku soo dayso oo Ilaahay dartiis kusoo dayso, Ilaahay dartii inaad kusoo dayso, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin, dad walaalaha yihiin. Dadku waa isdagaalaa, wax waa kala gaaraan, waa kala dhintaan, wax walbaa ku kala dhex dhacaa, haddana waa laga heshiiyaa. Soomaali baynu naho, inta isdilnaynu ku heshiinaa. Wax hadda oo hadda intaad maxkamad saarteen ama aad dishiin waxay idii taraysa malaha, sumcad darro unbay idii taraysaa iyo ma aragtay jid cusub ood Soomaali u falaysiin. Marka anu waxaa idin dhihi lahaa inaad Ilaahay dartii ku cafisiin, kuwa inta joogana aad ka qaadatiin maxaabiista ah ee Somaliland jooga, kuwaasna aad iska soo daysiin, cafisna u fidisiin, because Ilaahay wuxuu ku leeyahay markaad qof bini aadana aad tiraahdid waan ku cafiyey ee soco, Ilaahay khayr buu kugu bedelayaa. Ilaahay inuu dowladdiina idii barakeeyo oo dhulkiina idii barakeeyo uduga ah oo sharafta leh ood hore u socotiin. Iska soo daaya dadkaas, kuwiinana qaata, sidaana aan isku ammaan gelino, xuduudkaasna ha noo yaallo, wax dhibaataa ma laha. Dhulkiina dhista, calankiina ku warwarta, Soomaaligiina xitaa iskaga jijiifta haddaad rabtiin. We don't care.
Laakiin ninkaas iyo nimankaas xiran ee saraakiisha ah, sidaad kuwan usoo fasaxdeen usoo fasaxa. Waana maasanta, khayr Allah ku siiyo. Dalkana sidaad ku waddo ku wad, dalkana sidaad ku waddo kusii soco, hore u soco. Soomaaliya tiriye Xamar ka xiro, ha meeshii ku anfacaysa Firdhiyo ka xiro, meeshii dantaada ku jirto oo dani kuugu jirto ood aragto, dalaq dheh, dalaq. Ha qofna ka wareysan, dalaq, ha dalaq dheh. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Halkaasaan uga baxayaa Firdhiyo iyo ciidankii maanta lasoo daayay sharafta lahaa. Maxaa la dhahaayey, Somalilandna waxaan leeyahay oon leeyahay Somaliland, dadkaas waa dad walaalaheena, waynu isdilnay shalay. Meesha annaga ma aynaan xoog ku tegine, Dhulbahanta ayagoo gacmaha naga haya ayayna geeyeen meesha. Awood kumaynaan tegin, maquuris kumaynaan tegin, caqli iyo xeelad kumaynaan tegin, laakiin Dhulbahanta ayagaa inta gacanta naga qabtay ayay Laascaanoodna istaajiyeen. Kadibna intay naga qabteen oo Puntland xabad la dhaceen ayay haddana Yoocadana geeyeen. Ayagaana geeyey, qasab kumaynaan tegin. Qof dhuluu leeyahayna qasab laguma qaadan karo. Anu maantaan ogaaday, Dhulbahanta waa gob, waa dad goba oo walaalaheena oo nala dhashay. Bartay degan yihiin yaan loo dhaafin. Maalinta iyagu gartaan oo Soomaaliya wax ka fahmi waayaan, haddii Somaliland intaa la aqoonsado oo iyagu noo yimaadaanay yidhaahdaan haddana waana kan, markaasaan kala xaalno. Laakiin intay leeyihiin anagu Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliyaan ka mid nahay, war ilmaadareyaal ammaan hala siiyo, bartooda yaa loo dhaafin.